Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hirisho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maamul goboleedka Puntland deegaanada gobolka Bari waxaa ka soconaya howlgal ay wadaan ciidamada maamulka Puntland, kaasoo ka dhan ah kooxda Daacish. Dhankaasi gobolka Gedo waxaa ka dhacay howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kaasoo looga soo horjeeday dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana la sheegay in fariismo ay ku sugnaayeen laga saaray ee gobolka Gedo. Telefishinka Hirisho ayaa warbixin ka diyaariyey gabar Soomaaliyeed oo la timid halabuur ganacsi, kaasoo ah in markaasi ay ka ganacsato qumbaha. Iqra Cabdulaahi ayaa soo jeedinayso.
Waxay ku hoolan tahay wax soo saarka saliidda dabiiciga ah ee qumbaha. Waxay ka mid tahay xirfadeeda maalinlaha ah, waxayna ka biilataa qoyskeeda. Waa gabadhii ugu horeysay ee la imaada xirfadan, soona saarta saliid saafi ah oo loo dhoofiyo dhammaan gobollada dalka. Waxaad u jeedaan qumbihii oo la jajabinayo. Halkan waxaa yaalla asigoo la qalajinayo. Kadib waxay noo sheegtay Farxiyo inuu mari doono makiinad, sidaana uu ku noqon doono saliid saafi ah. Waxay kaloo noo sheegtay in saliidan bulshada qeybaheeda kala duwan ay u isticmaalaan siyaabo kala duwan, sida halka qaarkood ay marsadaan tinta, dhanka kalena ay qaarkood u isticmaalaan daawo ahaan, ayada oo sheegtay sida dadka gastriga qaba ay inta badan ay isticmaalaan.
Marka hore waa aragta sigoo caadi oo waaweyn oon dejiyey. Marka xigto waa markaa buriska ku dhufanayo oon jebjebinayo. Marka xigta waa markaa ka fujinayo qolofkii, oo midna waa mid ukuntaan oo kaleeto ah oo markii aad ku dhuftabo horay ka muxuu ahaaye ka joojinayo. Midna waa mid markii aan ku dhufto ku dhagayo. Marka midka oo ku dhagayo waa midka aan midida ku bixinayo. Marka dan stepkan kale waa jarjaritaanka, step kale waa waritaanka, step kale waa soo shiiditaanka. Ma dhowo shaqadiis.
Markaas kadib uu saliid noqdaa oo la shiidaa.
Aa, markii lasoo shiido waa kadib uu saliid noqdaa.
Waxay igaaga warantaa qubahan jumle iyo tafaariiq maa ku gadaa mase keliya saliidaas inaa ka samaystida oo keentaa?
Qumbahan jumle iyo tafaariiq labadaba waa ku gadaa. Mar walba oon soo qaado, dadna waa jumle iiga qaataan, dadna tafaariiqa iiga qaataan. Tafaariiq dukaankan ku gadaa, jumlo qofka rabto meesha soo kasoo dalbato aan ugu dhiibaa. Gobolada aa ugu badan wixii oo jumle ahaanta iiga qaato. Dadka hadda oo igu barteena si caadiya ama jumlo ama tafaariiq miday rabaan ku qaataan labadaba, laakiin waa ku bixiyaa.
Qumbaha adi ay jumlada iyo tafaariiq ku gadaysa, marka bakaaro laga soo gadanayo iyo marka adi lagaa gadayo, maxaa u dhexeeya?
Walaahi inta badan qumbaha intii aan asigan bilaabin bakaara anigaba kasoo gadi jiray. Wax badanaa udhexeeyo, way kala lacag saa'idsan yihiin. Qumbaha bakaara hadda kasoo qabo liitarki dhan waxaa la gadaa $4 bakaaro, anina waxaa gadaa $8. Marka waxaa yeelayo waxaa laga keenaa jirgaaman macnaha qumbahaas waxaa looga keenaa dhankan koonfurta, laakiin aniga midkaan dhib badanaan ka maray. Asiga dana inuu nadiif yahay waxaan u dhaaran karo waaye, oon waxba ku dareyn, waxna kalena marsiineynin. Marka keyga saas darteeda u qaaliyeeyey.
Saliidan qumbaha la marsado madaxa, timaha faa'iido noocee u leedahay?
Walaahi haddii aa marsatay saliidan faa'iidooyin badan ay u leedahay. Qofka oo tintu ka gurmaysa faa'iiday u leedahay, qofka oo macnaha tintu ay u bixi weysa faa'iiday u leedahay, way u bixinee. Tinta cadaanka eh ama macnaha kalarka uu ka duumo oo kaleeto faa'iido waxay u leedahay inay madow uga dhigto oo dugul madow uga dhigto, inay tinta lug yeesho. Marka keliyana ma ahan saliidda hadda ani aan sameynayo, tin keliya uma sameeyo. Dadaa isticmaalaan, cunto ku karsadaan, dadaa ku luqluqdaan, dadaa yirid cudur la dhaha u cunaan, dadaa waxay u cunaan gastriga oo caloosha ah. Marka qofba wax koley waa wax wadankeena ka baxo nadiif ah, qofba wax bay u qaadataa.
Weliba telefishinka Hirsho ayaad naga daawanaysaan, warka ayaad daawanaysaan. Dhankaas iyo deegaanada Puntland howlgal qorshaysan ay qaadeen ciidamada maamulka gobolka, ciidamada maamulka Puntland ayaa lagu soo afjaray dagaalyahanno ka tirsanaa kooxda Daacish oo markaa ku sugnaa buuraha Calmiskaada gobolka Bari. Waxaana la sheegay in howlgalkan ay qaadeen dhammaan ciidamada maamulka Puntland qeybahooda kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay inuu sii socon doono ilaa laga markaa laga tanaasulo dhammaan dagaalyahanadan ka tirsan kooxda Daacish.
Howlgalkan qorshaysan ayaa la sheegay in ciidamadu marka ay ku qaadeen buraha Calmiskaada gobolka Bari, halkaasoo bilihii lasoo dhaafay uu ka soconayay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish. Puntland ayaa horey u sheegtay in dagaalyahanada Daacish laga saaray qeybo badan oo ay kaga sugnaayeen gobolka Bari, balse waxaa jira meelo markaasi ay ku sugan yihiin kuwaasoo isku dayayaan ciidamada maamulka Puntland in guud ahaan ay ka saaraan. Warka telefishinka Hirisha ayaa daawanaysaan. Dhankaas iyo gobolka Gedo, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa qaaday howlgal qorshaysan oo laga fuliyey inta u dhexeysa deegaanada Geedweyne iyo sidoo kale degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Howlgalkan waxaa hogaaminayay saraakiil, waxaana ay sheegeen inuu ahaa mid markaasi lagu bacasanaya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegeen maalmihii lasoo dhaafay aan lagu arkeeyay deegaanada u dhow Doolow iyo sidoo kale Geedweyne. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee qeybaha kala duwan ayaa howlgalkan qorshaysan waxaa markaasi ay ku jajabiyeen fariisimo ay ku lahayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa duleedka deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo, waxaana guud ahaan la burburiyey fariisimihii dagaalyahanada ay ku lahayeen Geedweyne. Ciidamada ayaa waxaa sawiro laga soo qaaday waxay muujinayaan iyagoo ku guda jira howlgal qorshaysan iyo sidoo kale goobihii markaa laga qabsaday dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Puntland, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa saacadihii iyo sidoo kale bilihii lasoo dhaafay gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Daawo, waxay ka wadeen howlgallo qorshaysan oo looga soo horjeeday dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo markaa lagu qabsaday deegaano badan oo markaa ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay inuu sii socon doono howlgalkan oo markaa loogu talagalay in lagu soo afjiro dhammaan dagaalyahanadan ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaanada marka ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo, qeybaha markaa laisku yidhaahdo deegaanada Daawo. Maamulka Jubbaland ayaa inta badan waxay ka taliyeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, maadaama ay joogaan ciidamo daraawiish oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasoo ku sugan xilligan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Dhammaan howlahan ayaa kusoo aadaya xilli gobolka ay ka jirto xasalad dagaalow u dhexeysa dowladda Soomaaliya ee maamulka Jubbaland, taasoo ugu dambeyn markaa ay suurto gashay kadib markii taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo uu gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, uu kala wareegay ciidamaha kuwa maamulka Jubbaland oo markaa ku sugnaa magaalada Beled Xaawo. Dhammaan xaaladahan waxay kusoo aadayeen dowladda Soomaaliya la sheegay inay qorsheynayso in maamul cusub ay u dhisto gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Jubbaland oo la sheegay in xilligan dowladda aysan ku qanacsanayn qaabka uu wax u wado Axmed Madoobe. Warka telefishinka ayaa daawanaysaan. Qodobka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa digniinta ugu dambeysay waxa uu diray kooxda Xamaas. Waxa uu sheegay inay qaataan xabad joojin iyo sidoo kale in la sii daayo maxaabiista laga haysto Israa'iil, taasoo uu sheegay inay noqon doonto ugu dambeyn nabad markaa ka dhalata Bariga Dhexe, gaar ahaan Qazo xilligan ay ka jirto xasuuq ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale madaafiici lagu garaacayo dadka shacabka. Donald Trump waxa uu sheegay in middan ay tahay digniinta ugu dambeysay uu u dirayo kooxda Xamaas, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa markaasi laga doonayo in nabad marka ay gaaraan dadka shacabka ku dhibaatoynaya marinka Qaza iyo sidoo kale meelo badan oo ka tirsan dhulweynaha Falastiin. Donald Trump waxa uu sheegay in dadka maxaabiista laga haysto Israel loo celiyo, sidoo kalena Israa'iilna marka ay ku qanci doonto in xabad joojin ay qaadato, taasoo noqon doonto mid waarta oo lagu soo abjiro colaada dabada dheeraatay iyo sidoo kale xasuuqa loo geysanayo dadka shacabka ah. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan telefishinka Rishaalkan ayaa kusoo afmeeraya. Intaan kaa kulmayno warka warkiisa kale, sidaa iyo nabadgeli.